بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. أحبتي في الله, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Kabacdi waxaan rabaa inaan mahad u celiyo, jazaahum Allahu khayran, saaxiibkay Maxamed Diiriye iyo Liibaan iyo Cabdirasaaq ee xafladdan quraxda badan noo soo abaabulay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego mujtamaca Soomaalida in jiradan ama mental healthigan wax jadiid inay nagu ahayd annaga markii hore, laakiin wax loo baahan yahay inay tahay. Aniga ka oday oo mujtamaca dhexgala waxaan arkay dhallinyarada badana in madaxa laga haayo. Xaqiiq xaqiiqa dad badanna waa i weydiiyeen, xishoodaa dadka mataqaanaa reebaya, laakiin hadda waa la bartay, waa la ogaaday in ay dhallinyaradii u baahan yihiin in la daaweeyo. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, mowduuc fiicana bilowdeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inala garab galo. Annagana ka oday ahaan waan faafin doonnaa, waa la hadli doonnaa mujtamaca insha Allahu tacaala, masaajida xataa waa ka jeedin doonnaa. Mashruuc aad u fiican waaye. Waxaan leenahay rabbana yakun macaakum.
Ladies and gentlemen, honored guests, our valued partners, good evening and warm greetings to all of you. On behalf of New American Resource Center, I'm honored and humbled to welcome you to this great event, which will be the first in its kind of open discussion about what is mental health. It is a great pleasure to be here today to open this mental health open discussion event, which provides a great opportunity to highlight the positive steps that can be taken to provide mental health and well-being awareness and education. New American Resource is a community-based organization. It provides mental health awareness, education, referral, and recovery. The focus of this organization is outreach sessions, awareness sessions, assessments, referrals, and recovery. During the last 6 months, New American Resource achieved a remarkable progress about the scopes of awareness, education, and referral, and also evidence-based data, which is available, that will be presented in the following presentations. I believe today's community mental open discussion will again highlight the various barriers and challenges that can prevent the communities from different backgrounds from seeking and accessing the required assistance with mental health problems. Open discussions like this that everybody can involve and ask himself or ourselves, what is a mental health? Is it a real? Is it a myth? And it's a real and it's a serious. Our discussion like this are crucial in building the trust and understanding of the fact that mental health issues affect people from different communities, men, women, of all ethnicities and from all socio-economic backgrounds. Promoting mental health and well-being requires an understanding of cultural diversity, religious sensitivity, respect for difference, and willingness to learn and acceptance of different ways of expressing views. I'm sure, ladies and gentlemen, today your participation of this community open discussion is vitally important in raising and strengthening awareness of the ongoing need to make the mental health priority for all people. Also, if I want to talk about a little bit about the New American Resource Center, this organization is not new. In fact, the people who found this organization has been involving and working this field for the long time. But recently, for the last 6 months, we started a very comprehensive campaign collaborating with our partners like NAMI, like CAPBA. There is a lot of great partners, organizations helping and working with the communities. And this is a very, very crucial issue. Mental health is not a myth, brothers and sisters. It's real, and the recovery is possible. New American Resource Center has been doing a lot of outreach. We have doing a lot of sessions, awareness sessions, education sessions. We have been doing assessments. Once we do the assessments, we were doing referrals. We came up two different methodology. The two methodology we have developed were clinical treatment, which is traditional and normal, and spiritual treatment. We all know spiritual treatment as a Muslim community. Our methodology, coping methodology, is religious and spiritual, which is good. But if the spirituality doesn't solve your problem, you still have clinical treatment and medical professionals who can help you. So, New American Resource Center, we're focusing on these two methodologies, regular or normal clinical treatment and religious treatment. We were just assessing the people and sending to the imams. Imams are our vocal point. They are the people who are helping and treating spiritually those people struggling with the mental issues. So that was our focus. That's the journey we took it. And I am glad we have today our partners, NAMI here, and Rachel, and other colleagues. And we also have our friend, Nathan, who is from CAPBA Columbus. We have also a state representative, Mary Lightwood, body is here. So thank you very much. The discussion is open, and I think everybody will participate, and it will be a great honor to have your participation. Thank you very much.
Good evening. It is a pleasure and an honor to be with you this evening and to let you know that NAMI Franklin County, NAMI stands for the National Alliance on Mental Illness of Franklin County. We have been in existence since 1987. I have been the executive director for 13 years. And I would like to tell you what our mission is. Our mission is we are dedicated to improving the lives of people living with a mental illness and their families, and we do it in a number of ways. We do it through education, advocacy, support, referral, and outreach. And we make sure that we help every person, no matter who they are, that come to NAMI. We help them get what they need so that they are successful in their lives. Mental illness is a real disease, and it affects the brain. And we are here this evening to show you that we are your partner. We will be with you for the long haul. We have a Faith Link program where we have therapists that can come in and help you and help your family members who may be struggling with some type of mental illness, trauma, depression, anxiety, and they don't know what to do. We can provide assistance to your community. We are there to support you in every way. We have programs for youth, youth who need help and guidance. Just like our community is struggling with violence and their mental health and the trauma that they are experiencing, we understand that. And we have people that can help. My partners that I brought with me today are Regina Haynes. She is a consultant for NAMI Franklin County. George Hicks, he runs Art Builders, and he is a partner of NAMI as well. So they have our information, and we will make it available so that we can help in any way. We are honored to be a part of your community.
We have a Bill 281 that will enact Mental Health and Disability Terminology Act with Representative Dontavius Jarrells from Columbus and Tom Young. I'm a co-sponsor on multiple of these bills, but those are the two sponsors. And what this bill will do is it will look at the Ohio Revised Code, which is the list of all of the laws, and it's going to find the terminology which presents mental illness as a derogatory or negative term, and it's going to change the language, the words that are used to describe mental health and mental health issues, so that there is no stigma, no negative implications attached to the language that we use when we speak about the law and mental health issues. So it's a matter of respect and recognition that mental health is a significant problem, and we need to speak about it with terms, with words that are respectful and equally accurate, and not slanderous or defamatory or not respectful. Let me just a couple more, and then if there's any questions, I'd be happy to answer them. We're going to establish a suicide and mental health crisis line. This is House Bill 468. So instead of dialing 911 to get your help with a medical emergency or a fire, or you need the police, whatever the issue is, you're going to dial 988 in order to get help with someone who is having a mental health crisis. In order to get not a policeman to show up, but a trained counselor who can help that person through the crisis without it escalating into a violent situation. That's House Bill 468. It has passed the House 96 to 0, so it's over in the Senate right now, and we hope that bill will also pass soon.
There's also House Bill 523 regarding local alcohol, drug addiction, and mental health services to try to provide a little bit more support and help through various state agencies. And then the last one I'm going to talk about is House Bill 619, which is to allow school districts to permit students a mental health day. So they don't have to be sick with a physical problem like flu or a fever or a bad cough, but they can take a mental health day if they need just to take a break from school and readjust themselves and refocus. And so that's a number of the bills that we have forward in the House.
You guys are already a part of a state program called Project Dawn. Project Dawn is death avoided with naloxone. You are now a member of the Project Dawn team, and you will be passing out free Narcan to all your communities because each house should have a kit of Narcan. We are dying. Fentanyl is killing us. Fentanyl is an opiate that is being mixed in our marijuana, it's being mixed in our cocaine and our crack cocaine. But also, I'm fighting this every day because the way the policy is set forth is they help mostly white people first because of the opiate pill mill things. Pill mills are opiates like Percocets and Vicodin and all that, all this type of drugs. But see, the whole thing is, most of the white folks got insurance and they got those type of things, but some of our black folks, we may not have that. So we may not have a lot of money. So instead of having to go get these pills from the prescriptions, what we do is get marijuana and get that fentanyl and sprinkle it on there, and 80% of our deaths are accidental. 80% of our deaths in your community, your teenagers are dying. Your teenagers are dying. But you know what? We're going to stop all that. We're going to address that because each one of your household is going to have a kit of Narcan, and you're going to have one in your car because we got to stop these deaths. But then we're going to bring them back and get them assessed. We're going to get them assessed. We're going to see if what level of mental health that they're at. It could be very brief, like depression or something. It could be a drug problem. So we're going to diagnose. Now, once we diagnose, we're going to work with the New American Resource Center, and you guys are going to have your own behavioral health organization within New American Resource Center. You're going to have clinicians, you're going to have doctors, directors, you're going to have programs, and you're going to work with the Capital Foundation hand in hand.
Saan u sheegay, magacay Marin Ducaalaa la yidhaahdaa. Qofku markuu wax kuu sheegayo, in badan waxaa isweydiinaysaa qofkan wuxuu sheegayo maxay ku dhisan yihiin. Marka waxaan rabaa si ina su-aal uga soo celin waxa idin sheegayo, inaa idin sheego qualificationkayga ama waxa ii sahlay inaan ka hadlo waxaas. Aniga hadda waxaan ahay PhD student oo jaamacaddan Ohio State aadaa. Waxaan ahay public health specialist. Waxaan baarayaa hadda oo baaritaankayga uu ku saabsan yahay East African immigrant community-ga cuntadooda iyo mental healthgu say isugu xiran yihiin. 20kii sano lasoo dhaafayna, Soomaalida qurbaha joogta iyo Soomaalida Soomaaliya joogtaba waxaan kala soo shaqaynaya waxyaabo kala duwan. Halkan markaan imi 2000kii baan waxaan bilaabay inaan sameeyo medical interpretation oo especially hooyada iyo caruurta ah. Waan kasoo gudbay oo dad badan ba waxay ii yaqaanaan Marian Insurance. Insurance baan back early 2000kii ku geli jiray halkaan oo hay-ad baan ka ahaa insurance. Haddana waa isbedelay oo caafimaadkii baan ku noqday oo waxaan qaatay Bachelors of Nutrition and Community Health from Ohio State. Sidoo kale waxaan qaatay master degree oo mental health, bahalkii isheeg, public health ah oo awarenesska ku saabsan iyo wacyigelinta, Emory University. Haddana waxaan u noqday PhD gayga inaan fahmo runtii nafaqada Iyo mental healthiga iyo caafimaadka guudba siday isugu xiran yihiin. Marka taas backgroundkaas anoo ka duulaya, inaan community kala soo shaqeeyo caafimaad 20 sano iyo waxbarashadeeda, ayaan waxaan rabaa waxyar inaan ay kaga sheego hay-addayadu waxay qabato iyo sida uu yahay mental healthy, caafimaadka dhimirka Soomaalida Ohio waxaa ka jira iyo America dhammaanteed. Global Health Educational Development waxaa la helay 2011-kii, waxayna hadda si aada uga shaqeynaysay arrintan mental healthiga shantii sano lasoo dhaafay. Waxaan leenahay xiriir la leenahay Ohio Department of Health, NAMI Franklin County, gabdhihii hadda hadlayay, Mental Health America kuwa la yidhaahdo, iyo Adam H oo intaba aan kala shaqeyno xagga awarenesska caafimaadka dhimirka, data in la aruuriyo oo la fahmo meesha ay marayso, iyo sidii dadka adeega loogu xiri lahaa, sidii dadkii iga horreeyay ay uga hadleen oo aada muhiim u ah. Waxaan kasoo shaqeynaynaa mental healthiga hadda saddexdii sanona lasoo dhaafay waxa la yihahda stigma reduction, oo waxaa ayaguna maanta ay halkan kasoo bandhigeen New American Resource ah. Marka runtii horta waxaan ku faraxsanahay arrintan, baahi weyn baa ka jirta. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka inay timid hay-ad kale oo Soomaaliyeed oo ka shaqeynaysa, waana arrinta keentay inaan isu nimaadno oon rabno inaan arrintan xooggooda saarno oo ka shaqeyno. Haddaan u gudbo marka stigma reductionkeena, waad aragteen culummadan ka bilownay. Aniga wuxuu ahaa aragtideedu waxay ahayd, maadaama masaajidku uu yahay meesha dadkeena aas-aaska u ah oo xanuunka lagula noqdo oo cunugii boobooda lagula noqdo oo reerkii degi waayo lagula noqdo, in ay culimmadeenu fahmaan in ay dhici karto dadku inay hayaan wax ka badan waxyaabihii aan naqaanay oo caadiga ah, dhibaato keliya ama qofku inuu iska xanaaqsan yahay ama inay laba qof isfahmi waayeen, wax ka weyn inay jiri karaan oo uu jiri karo xanuun dhibirka ah. Sida ay Dr. Lightbody noogu sheegtayna, dee madax xanuunka iyo wadna xanuunka iyo dhimirku waa isku wada mid, waa caafimaad. Qofkana runtii haddii uusan madaxa ka fiyoobeyn, meel kale caafimaadka ma yeelan karo, because you have to understand waxa kaa qaldan, waa inaad fahanto si aad u raadsato meel kastoo ku xanuunaysa ama dhaqaalahaaga ama reerkaaga wax u dhistid. Marka waa gaari aan matoor lahayn qof aan maskaxda u shaqaynaynin. Saasay marka muhiim u tahay. Marka in la isku ceebeeyo ama la yidhahdo qofkaa wuu waalan yahay ama caafimaad loo raadsan waayo waa jaahilnimo nagu jirta iyo dhaqan horey aana u lahayn iyo waan fahan la-aan baan u malaynayaa. So saddexdii sano lasoo dhaafay, in ka badan 20,000 oo qof oo Soomaali oo hayo joogta iyo kuwa ka baxsanba baan waxaan la gaarnay codad kala duwan. Culammada waan tababarnay. Dad baa jooga ka qayb qaatay tababarada aan bixinay oo ku saabsanaa mental healthiga. Waxaan siinay culummada buugaag iyo tababaro ay ku fahmaan runtii what this is, markaasna ay ku xiraan dadka adeegyada jira. Sidoo kale waxaan u gudubnay waalidiinta, iskuullahan la shaqeynaa, waalidiintan tababaro u sameynaa. Sidoo kale dadkii markay diyaar noqdaan oo adeeg helaan, haddii adeegga uusan diyaar ahayn, waa adoo fuusta dabada ka daloosho biyo ku shubaya camal, wixii lagama faa'iidayo. So hadda waxaan sameynayoo kale marka tababaro loo sameynayo providerska ama dadka bixiyo adeega dhimirka si ay u fahmaan communitygeena oo ay u siiyaan adeeg dhaqankooda iyo diintooda waafaqsan. Runtiina baahi weyn baa halkaa ka jirta. Marka taas waa waxaan qabanaynay. Waxaa iigu xiga datada xaggee wax marayaan. Saa idiin sheegayba, aniga hadda waxaan baarayaa dhimirka, nafaqada dadka Afrikaanka qaxootiga ah iyo say u lug ugu leedahay caafimaadkooda maskaxda. Nasiib daro, way aada u yar tahay xogta laga hayo madowga qaxootiga oo yimaada. Caafimaadkooda gooni looma baaro, nafaqadoodana gooni looma baaro, maxaa yeelay mar kasta waxaa lagu kabaa African American. So aad bay iigu adkaatay runtii inaan helo xog tafaftiran oo ku saabsan dadka qaxootiga ah oo madowga ah oo Afrika ka yimi. Waxaa jira madow Caribbeans iyo madow Latin America iyo waxaa jira madow oo Afrika ah. Ana marka focuskayga waa Africa, especially West iyo East. Marka datadu aaday u hooseysaa, laakiin waxyaabaha yaryaroon helay waxaa iiga soo baxay dadka ka yimid Afrika 30% haddii la baaro in laga helayo some type of mental disorder. Wuxuu noqon karaa autism, wuxuu noqon karaa ADHD, wuxuu noqon karaa depression, anxiety, PTSD oo trauma related ah. Marka anywhere from 25 to 30% dadka la baaray oo ka yimid qaxootiga ah waxay qabaan cudur dhimirka ku saabsan.
Laakiin nasiib daro, marka ugu horeysaba dad badan iskama baarayaan dhimirkii. Marka intaan la ogeyn baa ka badan. This is underdiagnosed waxaa la yidhahda, because evidencegii dadkii ma raadsanayaan, ma tagayaan. Sidoo kale dadka xitaa laga helay in ka yar 5% baa daawo raadsata, oo kuwii laga helay xitaa isma daaweynayaan. Waxaa leeyahay jin baa ku dhaca, qur-aanaa la saaraya. Qur-aan saarkan aniga waan soo jeedinayaa, aadaan u aaminsanahay, laakiin ma aha inaan kala dooranno qur-aanka iyo daawada. Waa in labadaba aan isku darsanaa, insha Allah. Marka arrintan dhibkaasaa ka jiro. Hadda waxaan rabnaa, insha Allah, inaan xoogga saarno data saan ku heli lahayn communitydii oo kala duwan ah. Soomaalidana waa ogtihiin, hadda qof walba masaajid uu ku xiran yahay. Waa ogtihiin inta cunugoo dhimata, waa ogtihiin waxay u dhinteen overdoseka, waa la socotaan arrintan. Marka ninkan uu ka hadlayay oo walaalaheen kala shaqayn doono waa arrin muhiim oo la rabo aad in loogu noqdo. Runtii waad garanaysaan, xogteydana waan ka reebayaa. Qofkii raba su-aalo dheeraada waad ila soo xiriireysaan, insha Allah. Waxay adeegood u baahantihin waa idinku soo xirayaa. Weli ma dhameynin, waa mahadsantihiin. Waxaa ii hartay waay maxaan see isula shaqeynaa annaka iyo ururka maanta halkan isugu kaayeeray, New American Resource Center, maadaama aan waxaa intaa kasoo shaqeynaynay. Walaalaheena markay fureen centerkan, hay-addii aan caawinaysay oo ku shaqada lahayd arrintan oo horey ula shaqayn jirnay iyo annagoo horeba isku raadinaynay, waa la isku soo kaaya xiray. Waxaanan ku heshiinay inaan runtii aan laba gacmood, maxaa la dhahaa, gacmo wada jir bay wax ku goyn karaane, aan isla shaqeyno, because isku wax baa qabanaa. Marka waxaan ku heshiinay in aan complementary services ama adeegyo isdul saaran, oo qof hadduu wacyigelin bixiyo, kii kale uu adeegi dadkii ku xiro, mid uu sameeyo treatmentigii in-house-ka ahayd, aan inaan sameyno. Waxaan rabaa inaan idin sheego kulli in qof kastoo maanta meeshaan fadhiya hadduu furto business dadka ka caawinaya mental healthiga, weli baalka ma gaarayna dadkeena. Marka kulligii waxaan idinku invite garaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan ama nagala shaqaysaan, hana laga shaqeeyo, because runtii dhibka jira waxa waaye annaga wacyigelin markaan sameyno, adeegii dadka ma helayaan weli. Ani waxaan hayaa dad inta aan geeyey meelo laga soo ceyriyey because inay tukadaan ay rabeen, kuwo cuntadii cuni waayo kasoo cararay, musqushii kaadideedii geli waayey oo najaasadii iyo wixii la qabsan waayey. So there's a huge gap, both meesha wacyigelintii, adeeg ku-xiridii, qofkii markuu ka soo baxo bulshadiisa ugu soo noqon lahaa iyo shaqogeyntii. Wax aan la qaban karin ma laha, nacam, waxaan banaanayn ma laha, opportunity ka jirin. Marka waxaa idinku soo dhaweynayaa kulligiin inaad noqotaan mental health advocate, dad u adeego cod siiya iyo dad ka shaqeeya iyo dad u shaqeeya. Waana mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii noo soo abaabulay shirkan oo meetingkan aad iyo aad muhiimka u ah. Runtii waxay ka turjumaysaa 30 sano oo aan waddanka joognay, sidii dadka Soomaalidu ay horey ugu mareen inay waddanka ka mid noqdaan, waxbarashadii ay ka mid noqdaan, caafimaadkii, lawyeradii. Haddana waxaad arkaysaan mental healthigii baad arkaysaan, group cusub oo u soo baxay inay ka mid noqdaan adeegayaasha bulshada. Runtii Soomaalidu cudurradan waxba kama aqoon. Markii qofku uu saan oo kale dhaqo, madaxa laga gubi jiray. Hadda haddii ragga dhafooradiisa la baaro, waxaa laga helaya mid dhabarka ka guban, mid madaxa ka guban. Waxaasoo dhan waa shaqada nimankaan hadda hayaan oo la aqoon waaye weeye. Haddii marka dadkaygu dabkii ay ka raystaan ee loo helay in anki hadal lagu daaweeyo, in waa arrin aad iyo aad u fiican weeye. Aad iyo aad baa usoo dhaweynayaa adeegan cusub ee ay soo kordhiyeen wiilashaa Soomaaliyeed oo isku dhabar jebiyey inay u adeegaan bulshadooda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay, siday sheegeen, ha lagu taageero, hana lagala qayb qaato, dadka xanuunsanna ha loo keeno oo guryaha noo jooga.
Kulley waxaan u malaynayaa hawshu waa iska kooban tahay. Walaalaheen Somali American Resource Center oo hawshan ka shaqaynaya mental healthiga ama cudurrada aan nahay Soomaaliga dhimirka, waxaa waaye waxaan u imaanay inaan maalan aragno waxay qabanayaan, inaan u tahaniyadayno, inaan taageerno, inaan la shaqayno. Marka howlahaasaan kaga baahan yahay. Inta naga xanuunsanna aan maalan la tacaalno oo arrintan siday uga caafimaad helaan aan la dadaalno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Soomaaliya waa taqaanaan, qofka xoogaa markuu siduu ahaan jiray wax iska bedelaan, waxaa la buufisaa ku dhacay qofkaas, hebel waa buufisaa ku dhacay. Marka buufiska jaa waxay wax ku dhigaya waa yani waa waalan yahay oo khafiifa waa. Hadda ka hora waxaa la yidhi magaalo Soomaaliya ku taallaa ninaa xanuunsanaan jiray, waa waalnaa macnaheeda. Marka muddo markuu joogay, nin kalaa u yimid odaya, wuxuu yidhi, "Niyahow, waa fiicnaatay." Yidhi, "Ilaahay alxamdulilah, xaaladaada waa fiicnaatay." Wuxuu yidhi, "Ma fiicnaanne, waa liisoo gaaruu," yidhi. Marka xaaladdii haddaa laga hadlaayo la dhahay Soomaalida waxbaa ku jira, xaqiiqdii waxbaa jira. Marka waa la soo gaaray, bahasha waa la soo gaari rabaa. Marka intaan la soo gaarin, annagana aan iska qabanno, inta xanuunsanna aan u duceyno, meelahana aan geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waa ognahay in maalmaha weekendigu ay tirsan yihiin oo dadku caruur iyo ay ku mashquulsan yihiin arrimaha faamiliga. Aad baa idinka mahad celinayaa imaatinka aad imaateen halkan maanta. Waa wax aad noogu weyn oo aan mar walba aan qalbiga ku haynayno. New American Resource Center waxaanu sameynay sanadkan bilowgiisii bishii February, annaga iyo Maxamed iyo Liibaan. Liibaan wuxuu kusoo jiray muddo 20 sano ah arrintan oo uu keligiis waday. Annaga markaan u nimidna waxaan idhi, bal aan isla jaan qaadno waxaad qaban jirtay iyo waxaan kusii darraba. Marka aan bilownay kambanigan, dhibaatooyin badan, maadaama aanan dhakhtar ahayn, aan howlaha caafimaadka aanan aqoon, waxaan la xiriiray dadkii qaban jiray howshaan oo expertagu u ahaa oo howlaha ku jiray, oo ay ka mid tahay Maryan Ducaale, oo aan nidhi, bal xaggee maraysaa iyo sidee wax u wadaa? Waxaan la xiriiray ninkii madowga ee hadda halkan ka hadlayay, naagihii madowga ahaa ee Nami iyo Adam H, oo aanu ku biiray si ay noo soo tusiyaan shortcut dadkeenna waxay hore u qabteen aan ugu qabanno. Dhibaatooyin badan baa naga hor yimid. Waad ogtihiin, Soomaaliya awal waxay ahayd cudurrada tiibishada iyo juudaanka ayaa la qarsan jiray. Haatan waxaa ka daray halkan qaar baa waxay noo yidhaahdeen, ma dhakhtar rusheeyaa tihiin oo dadkii waa laa Xamar laga sheegay tubooyinka watay miyaa halkan ka furteen? Dacaayaddu waa iska badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu tagnay magaalooyinka state wide oo dhan baan nahay. Dhammaan stateka Ohio ayaanu ka shaqaynaa. Waxaanu tagnay Cincinnati, waxaanu tagnay Cleveland, waxaanu tagnay Dayton, waxaanu tagnay magaalada Columbus dhinacyadeeda kala duwan. Waxaanu la shiray qoysas dad gacanta ku haya mental health oo weligood guriga aanan ka soo bixin ama ku haya ama ka baqaya in ay dhibaato ka soo gaarto daaweynta cudurka ama in laga qaato. Waxaad ogtihiin cudurka mentalka markuu cunugu uu jiran yahay, xataa apartimentooyinku way ka saaraan dadka, maadaama cunuga aan la controli karin. Haddii laba jeer ama saddex jeer laga soo dacwoodo, waxaa la leeyahay, "Move out." Cunugan waa mental illness, ma yaqaanaan, nidaamkiina ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaa haysta dhibaatooyin badan. Waxaanu isku xirray marka masaajidadii iyo daweyntii, Netcare ha noqoto, Ohio Healthcare ha noqoto, isbitaalada kale ha noqoto, Ohio Behaviorka ah ka tirsan. Markaanu isku xiray qofkii, wadaadadii waxaanu ugu sameynay xafiisyadeenna si gaara. Dadka privacy ay u baahan yihiin, ma tegi karo masaajidkii. Waxaa leeyahay, hebel beertuu galay baryahan, masaajidku kusii socda. Waa taqaanaa dacaayadeenna. Maanta haddaad Bidaar leedahay, waxaa lagu leeyahay, "Xaaji Bidaar, soo jees." Magacaaga waa liloobaya. Haddaad buuranta butacow baa lagu leeyahay. Marka wixii casarkii laisku hayo, cishihii laisku arkaa, cishihii laisku caayaa. Marka dadkeenna wax ma qarsadaan oo ceebtana uma qariyaan qofka. Qofkii waashana waaba ka daran yahayba. Waxaa la leeyahay, hebel ah ha igu soo dhaweyn, telefonkiisa ha igu batay baryaan, hadalka maba joojinayaba kan ugu yar. Sidaa daraaddeed wadaadadii waan waxaan u sameynaa xafiisyada inay si gaara ula kulmaan dadka xanuunsan, ay counseling u sameeyaan. Hadduu arko inuusan wax ka qaban karin oo buufis yaroo haya iyo walwal yaroo haya mooye, in loo diro dhakhaatiirtii, lala xiriiriyo Netcare, Twin Valley, Ohio Health, Riverside Behavioral, kulli intaasoo dhan lala xiriiriyo, ay la tacaalaan qofkii. Waa adag tahay marka dadkeena Soomaaliyeed mudday qaadanaysaa in qofka xataa isagoo waalan ama xoogaa wax ku jiraan in la yidhahdo, waxaad u baahan tahay daawo. Maanigaba ku leeyahay, war maxaan qabtaa, waa kaa fiicnahay. Waxaan la kulanay kuwa gaarigooda wata oo islaantii bannaanka taagan tahay oo leedahay, ma soo laaban doontaa, iyadoo nabad qabta, oo daawadii diiday, oo guriga gubaysa, oo jikadii dabka u daaraysa. Dhibaatooyinkaa badan waa jiraan. Marka waxaa aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan rajaynaynaa annagoo sida ay dad badan ka dhawaajiyeen In aanu samayno mustaqbalka facilitooyin lagu daweeyo dadkeennii oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay joogaan iyo dhakhaatiir caddaana oo u khaas ah, in dadkeenni meelay ku tukadaan helaan, musqulo nadiif ay helaan, dad dabeecaddooda iyo dhaqankooda yaqaana ay helaan. Guusha aan gaarayno waa markaa aan gaaray, waana mid aada. Adinkana waxaan idinka rabnaa in aad nagu gacan qabataan oo nagu taageertaan haddii aad tihiin ganacsatada hooyooyinka. Haddii aan si gaara u mention gareeyo hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waa kuwa la gubanaya dhibaatada mar walba. Odaga badanaa kama warqabo, shaquu jiraa, lacagtuu samaynaya. Hooyo wey midda daawada siinaysa, hooyo wey midda dhakhaatiirta u raadinaysa, hooyo wey midda ballanta u samaynaysa, hooyo wey midda guban. Waddankiina iyagaa 30-kaa sano dhibaatada ay ku dhacaysay. Halkan waxaad ka aragtaan sawiro, saaad u jeedaan, nin dhagax wata, asagaa isdifaacaya. Waa waddankeenii dhaqankii ka yaalay. Ninka waalan yahay markii hore qaar baa dhagax lagu dilay, asagana waa dhagax buu qaadanaya. Waa musawirada halkaa ka muuqda. Kuwa la kari waayana dhagaxaas weyn baa lagu xiraya silsiladaha si loo badbaadiyo naftooda, dadkana uga badbaadaan. Halkan marka badbaadintii ma jirto. Booliiska haddii loo yeero, waxaad ogtihiin qaar badan inay ku dhinteen iyadoo loo yeero, "War cunugan bal hala keeno," oo uu mindi qaatay, xabaddiina lagu dhuftay. Hal iyo laba iyo saddexna maaha. Marka aad baan ugu farxay markay tiri naagtii halkaa, Miss Whitehall, Congresska ahayd Westerville, inay tiri waxaa loo sameeyey 988 instead of 911. Numberkaa madaxa ku qabsada. Haddii qof jiran uu jiro, 911 haddaa u wacdid ka samir, ilaa askarigu ma yaqaano, uma training garaysna. Laakiin 988 waxaa loo soo dirayaa dad counselling ah, dad yaqaana, dadka la deal gareeya dadka waalan. Ha dial gareen 911, 988. Qofka hadduu xanuunsan yahay, qof walba oo caafimaad qabaa lagu imaan karaa. Annagaan hadlaynaa berrito isdabamari kara. Marka meel ma jiro waddankan. Waxaan idinku waaninayaa marka inaad nagala qayb qaadataan, nagu gacan siisaan, nala wadaan shirarkan iyo shirar ka dambe oo ka guulaysan waa qabanaynaa. Halkan garaafka halkan aad uga jeedaan waxaa weeye ilaa iyo 900 ayaanu gaaray muddo 6 bilood. 900 oo family ma yara, oo isugu jira Ethiopian, Nepalese, Soomaali, Amxaaro, qolo walba, Eritrean. Waa dad aad u fara badan. Hal qof haddaad badbaadiyso, diinteenuna waxay leedahay waa adoo bini aadamka o dhan badbaadiyey. Ganacsina waxaa ugu fiican ama shaqana waxaa ugu fiican midka aad bini aadamka ku badbaadinaysid qoyskooda. Adigana waxtar bay kuu tahay, ama dowladda wax uga hel ama adiga ganacsi ku samayso. Markii aad dadka aad waaninaysid, aad wax u qabanaysid oo horumarkooda ka shaqaynaysid, hal qoys haddaa badbaadisid oo qofkaasi ku badbaado, waxtar noqdo oo shaqaysto, intaasoo family buu anfacayaa. Hadalkii waa fogayaan u malaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad gacanna siisaan meel walba aad joogtaan oo aad nagala qayb qaadataan. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبه نستعينه على أمور الدنيا، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Marka labaadna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aa ugu soo qayb gasheen barnaamijkan New American Resource Center. Wax badan inaan ka hadla ma rabi, sababtoo ah raggii kale oo iga horreeyay ayaa dhameeyey, Maxamed iyo Geele. Barnaamijkan waxaan bilaabay 20 sano ka hor. 20 years ka hor ayaan bilaabay anigoo shaksi ah markii ugu horreysay. Waxyaabaha igu kalifayna is long story. After 20 years, 19 years markaan ku shaqeynayay si volunteer ah oo aan meel walbo aan tagaba, macnaha aan wax u qabanayay, with the help of Maxamed Diiriye and Cabdiraxmaan Geele, wuxuu Ilaahay noo sahlay in nala siiyo budget ama fund ayna siiso dowladda, taasoo ay ugu tala gashay inaan aadno magaalooyinka iyo magaalooyinka ka mid ah stateka kan. Week ka hor waxaa isoo wacay nin jooga Cleveland, magaalada Cleveland oo Soomaali ah. Wuxuu qabaa islaan ajanabi ah, way xanuunsatay, maskaxda laga galay. Outreachka aan sameynay oon meelaha aan aadnay, warqadaha aan dhignay, ayuu ku arkay inaan annaga hawshaan qabanno. Su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey waxay ahayd, "Ma heli karaa wadaad qur-aan iigu akhriyo gabadhan?" Sababtoo ah annaga waxa aan qabanaa waxay tahay isku xirka xagga diinta iyo xagga modern medicine inaan isku xirno, sababtoo ah waxyaabo badan oo waxaa jiro dhakhtarka psychiatriga waxba ka qaban karin, Oo u baahan Qur-aan akhris, iyo waxaa jira waxyaabo badan oo uu wadaadka waxba ka qaban karin oo u baahan in loo gudbiyo iyadana dhakhtarkii psychiatric ahaa. Marka annaga hoosh ugu weyn aan qabanno, dhakhaatiir ma nihin, nurse ma nihin. Waxa keliya aan sameyna waxay tahay awareness iyo education. Taas ayaa naftirkeeda waxay u baahan tahay in laisla fahmo oo aan wada fahno annagoo dhan.
Waan soo xidhanaynaa barnaamijkii, waan soo gebagabaynaynaa insha Allahu. Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee qaayaha leh ee Soomaalinimadu ku jirta eed uga soo qayb gasheen, eed noo sharafteen. Allah ini sharfa inigana. Barnaamijkani waa barnaamij wax ku oola in laga wada shaqeeyo, meel looga soo wada jeesto.